Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka socda qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Shilaabo iyo deegaano kale waa laga qaxayaa. Jigjiga cabsi weyn ayaa ka taagan. Mustafa Cagjar waa la bedelayaa, halis ayuu markan ku jiraa. Wararkii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, xaaladda oo faraha ka baxaysa iyo sidoo kale dhimashada ciidamo ka tirsan Liyuga oo lasoo warinayo.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa cirka isku shareeraysa waxaan ka
Waa sida xaaladda deegaanka, maxayse tahay sababta hadda dagaaladu ay u socdaan? Iyana manfaaqadaad gaar ayaanu ku sameyn doonaa aragtidiina qaybta hoose. Halka waa Muuqaalka TV, soo dhawaada. Waxaa lasoo warinayaa inay dhinteen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Liyu Booliska dowlad deegaanka kadib isku dhacyo hubaysan oo u dhexeeya ciidamo ka kala tirsan Liyu Booliska dowlad deegaanka. Ciidamada waxaa la sheegay in qaarkood ay la safteen ciidamo hubaysan oo kasoo tallaaba dhanka xuduudda dhanka gobolada Soomaalida. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in saraakiisha la dilay badankood ay yihiin kuwa ka tirsan ciidamada Liyu Booliska. Dagaalkan culus ayaa intiisa badan waxa uu ka dhacay Shilaabo, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay adag tahay. Abiy ayaa fariin usoo diray Mustafa Cagjar, waxaana uu ku amray in si deg dega dagaalka uu u qaboojiyo. Inkastoo dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda gorfeeya ee Soomaalidu ay aaminsan yihiin in arrintan ay tahay in laysku baabi'iyo Soomaalida oo iyagu laysku dilo, Liyu Booliskii dowlad deegaanka Soomaalida iyagu qoorta laysu geliyo, taas ayaana laleeyahay waa suuragal, waana sababta rasmiga ee hadda loo abaabulayo colaadan ka taagan qeybo ka mid a gobolka Soomaalidu ay degto ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lasoo warinayaa in Mustafa Cagjar uu indhaha ka daawanayo, ciidamaduna ay isdilayaan, tallaabo walba oo la qaadana ay suuragal ka dhigayso in ay isbedelaan qorshaha iyo sidoo kale qaabka ay wax u doonayaan ciidamada dowlad deegaanka Liyu Boolis. Hubka dhigis ayaa lagu sameeyey ciidamada badankood, waxaana ay ku sugan yihiin xaafadahooda iyo fariisimo gooban oo iyagu ay ku sugan yihiin iyagoo haysta qoryaha fudfudud. Dhammaan hubkii waa laga qaaday, waa hubkii waaweynaa iyo kuwii ay gacmahooda ku siteen. Qaar ka mid a saraakiisha muhiimka ah ayaa ciidamo yar oo staff ah ama waardiyaal ay la socdaan, intii oo kalena waxaa la sheegay in ay xaalad halisa wajahayaan. Arrimahaas oo dhan ayaa meesha ka saaraysa in wax kabedel lagu sameeyo hanaanka ay wax u damacsan yihiin inay u sameeyaan dhinacyadan kasoo horjeeda. Cagjar xaalkiisu isagu ma alfana, Soomaalida ayuu indhaha ka daawadaa keliya, waana khasaare doone sida ay aaminsan yihiin dadka Soomaalida ee ay iyagu madaxweynaha uu u yahay, waa dowlad deegaanka ayuuna hogaamiye ka yahay. Cagjar xaalkiisu waa isbedelayaa maalin maalinta ka dambeysa. Abiy waa uu soo amrayaa, isaguna dee waa uu daawanaya. Xaaladahaas oo dhan ayaa isbiirsada. Waxaa lasoo warinayaa in hadda la qorsheynayo in isbedel ballaaran lagu sameeyo qeybo ka mid ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, inkastoo ilaa iminka aanan la hubin qaabka wax loo rabo iyo qorshaha la doonayo in isbedelo ay kasoo muuqdaan ama la sameeyo, waana tan keliya ee sababi karta in isbedeladu ay sii laba jibaarmaan ama ay sii weynaadaan. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku maqan furmaha hore ee dagaalka ee deegaanada Shabaabka laga xoreeyey ayaa fariin soo diray. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu ku sugan yahay jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Ceel la helay, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa deegaanka howlgallo ballaaran ka wado. Wasiirku waxa uu sheegay in howlgalladu ay meel wanaagsan marayaan, ciidamaduna ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxa uu fariin culus u diray dadka shacabka ah ee ka barakacay deegaanada la xoreeyay, isaga oo ugu baaqay in ay si nabada ugu laabtaan deegaanada iyo guryahoodii. Wasiir Jaamac waxa uu sheegay in ciidamada qaranka iyo guud ahaanba dowladdu in ay u taagan tahay caawinta iyo garab istaaga dadka deegaanka oo ku dhaqan deegaanada la qabtay ee laga saaray gacanta khawaarijta Shabaab. Dhanka kale waxaa wasiirku bogaadiyey ciidanka dadka deegaanka ah ee sida buuxda u garab taagan xoogga dalka oo iyaguna guulo waaweyn ka gaaray dagaalka Al-Shabaab. Gobolada dhexe dalka Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan Al-Shabaab, waxaana ciidamadu ay ku sii siqayaan deegaano iyo magaalooyin ku yaala Galmudug oo muhiim u ah qeybo ka mid a deegaanadaasi dowlad deegaanka Galmudug. Dagaalkan waxaa hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bishii labaad oo xidhiidha ku sugan magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb ee Galmudug, waxaana shalay uu ugu dambeysay ula shiray saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, isagoo kala hadlayay dagaalka. Si kastaba waxa uu duulaankan qayb ka ahaa duqeymo diyaaradeed oo Mareykanku ku taageerayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxaana halkaasi ay ka wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan in ay kaga adkaadaan kooxda khawaariijta Al-Shabaab dagaalamayaasha ka tirsan, taas oo qorshuu yahay in maalmaha ugu dambeeya lasoo gabagabeeyo. Dhanka kale haddii aynu eegno.
Taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay qorshe dhabarjab weyn ku ah dagaalamayaasha Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa saacadihii lasoo dhaafay isku maray inta badan furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Mudug iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Safar ay kaga baxeen Dhuusamareeb ayay mas-uuliyiintaasi isaga gudbeen degmada Baxdo, deegaanka Xinlibi oo maalmo ka hor laga xoreeyay Al-Shabaab. Duqeyntii ugu dambeyn waxaa lasoo warinayaa in Qoorqoor iyo Mahad Salaad ay xalay ku hoydeen furunta xigta ee degmada Wisil ee saldhig u ah ciidamada xoreynaya Bacaadweyn iyo deegaano badan oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Labadan mas-uul ayaa fursad u helay inay la kulmaan oo habeen ay la hoydaan shacabka deegaanka Xinlibi oo Shabaab intii ay jireen ay u talinayeen. Deegaankaas ayaa dhulkii la xoreeyay ugu duwanaa in shacabkii ku noolaa uusan hal qof ka raacin Al-Shabaab. Dadka reer Xinlibi oo soo saara cusbada ayaa markii ay Shabaab isaga carareen deegaankaas waxay isku diyaariyeen inay soo dhoweeyaan ciidamada dowladda, taasi oo ka yaabisay ciidankii arki jiray inay tagaan deegaano cidlo ah oo shacabkii ku noolaa ay Shabaabku ka daba carareen. Deegaanada Dhaghaye iyo Laasgacaney oo hoostaga degmada Wisil ayay gaareen Qoorqoor iyo Mahad Salaad oo safar ku maraya furmaha hore ee dagaalka. Labadaas deegaan oo aad ugu dhowaa Bacaadweyn ayaa gacanta dowladda soo galay labadii maalmood ee ugu dambeysay. Qoorqoor iyo Mahad Salaad oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu weheliyey ayaa horey saddexdan habeen lasoo dhaafay u joogay deegaanka Ceel Lahelay iyo deegaanada kale oo Ceel Garas ka mid tahay oo beri waa qaybta bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo laga saaray khawaariijta Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa weli ku sugan Ceel Lahelay oo ka mid ah furimaha hore ee ugu khatarta badan oo Shabaabku ay ka agdhow yihiin, halkaasi wasiir Jaamac ku hoyday habeenkii shanaad oo xiriir ah oo uu furmaha joogo. In madaxweynaha tago furmaha hore ee dagaalka ayaa waxweyn uga dhigan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira xoogaga Shabaab, waxaana muuqata in mas-uuliyiinta muhiimka u ah dagaalka Al-Shabaab aysan waayahanba u shaqo tegin xafiisyadooda, taasi oo soo dadejin karta ama keeni karta in laga guuleysto kooxdani Al-Shabaab la yiraahdo. Madaxweynaha Galmudug oo muddo bil ah duurka ku jira ayaa waa isku maray furmaha aagga Wabxo, waa Wabxo, gaar ahaan deegaanka Baruujeed ee koonfurta gobolka Galgaduud ilaa degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Tani waxay muujinaysaa in lasoo wado ama loo soo wada jeesto dagaalka khawaariijta Al-Shabaab oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u helay mas-uuliyiin ku garab taagan dagaalka uu hogaamintiisa kaga soo guuray madaxtooyadii qaranka uu ka maamulayay. Maalmihii ugu dambeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku waxay bilaabeen inay laba jabaaraan oo ay kordhiyaan dagaalada iyo sidoo kale difaac xooggan ee Shabaab kaga imaanaya, waxaana qorshe uu yahay in maalmaha soo aadan deegaano muhiim ah oo Galmudug ka tirsan gacanta ay ku dhigaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug iyo dadka deegaanka oo hubeysan oo si wadajir ah iskula socda. Waxaa lasoo warinayaa in xaalado isbiirsaday oo halis ah ay ka taagan yihiin qeybaha ee ay kaga maamulaan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.